Khilaaf salka ku haya in wadajir ay u qabsoomaan kulamada baarlamaanka ayna gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo kala dhex galay guddoonka sare ee guddoonka aqalka sare, sida uu warkan noogu eegayo Axmed Saciid Axmed.
Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf u dhexeeya guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa labaad, kaas oo ka dhashay in kulamada baarlamaanka labada aqal ay noqdaan kuwo si wadajira u qabsooma wixii hadda ka dambeeya. Ismarwaagan ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal ay isku fahmi waayeen in warbixinta guddiga wadajirka ee labada aqal loo xil saaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka in wadajir loogu geeyo labada aqal. Khilaafka ayaa xoogeystay kadib markii maanta guddoomiyaha aqalka sare uu magacaabay guddi oo isagu madax u yahay, kaasoo isu keeni doono madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo qabto shir looga wada tashanayo arrimaha doorashada. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Guhaad oo warbaahinta la hadlay ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ku eedeeyey in uu diiday in guddiga joogtada ah ee aqalka sare ay ku kulmaan xarunta aqalka sare, sanatarada joogana ay xaadiraan, isaga oo sheegay in taa beddelkeedu uu guddoomiyuhu amray in habka muuqaalka ee internetka ay ku shiraan sanataro jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, isaga oo sheegay inuu taa uga gan lahaa inaanay u qabsoomin ama inaanay qabsoomaan ama ay wax u dhacaan siduu isagu rabo.
Xalay 12-kii habeennimo ayuu Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi, isagoon cidna la tashan, wuxuu ii soo diray xogayaha aqalka oo uu leeyahay kulankii la tegi lahaa golaha oo 100 kursi ay taallo oo senatar walba uu hal layn keligii fadhiisan karo, wuxuu ku beddelay Zoom, wuxuuna diiday senataradii dalka gudihiisa Xamar golaha diyaarka ku ahaa, wuxuuna Zoom u galay senataro jooga dalka dibaddiisa, kan ugu dhowna uu joogo Soomaaliya, Puntland, taas oo meelka dhac iyo xadgudub ku ah xeer hoosaadka aqalka, ujeedkana uu yahay arrinta uu ka biidiisan yahay Cabdi Xaashi inay meel marto.
Sidoo kale Mawliid Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, waxa uu sheegay in haddii wadajir ay u shaqayn waayaan baarlamaanka inay dib u dhac u keeni karto doorashada dalka inay wakhtigeeda ku qabsoonto.
Waxaa kaloo khatar ah heshiis labada gole ay galeen oo labada guddoomiye ay saxiixeen in uu dhinac ka baxo wada tashi la'aan waxay keeni kartaa khilaaf labada gole ah. Mar haddii kalsooni iyo wada shaqayn soo socotay muddo hal sana ah haatan la jallaafeeyo, inay meesheedii ku noqoto, taasoo dhabarjab ku ah doorashada hadda la filayo iyo xeerarka noo yaallo. Waxaa kaloo khatar ah 27-ka bishan, mar haddii guddoomiyuhu uu ku adkaystay, inkastoo go'aan gaara uuna gaari karin, go'aan gaara uu gaari karin, haddana inay leedahay naafadeeda iyo dhibaatadeeda.
Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan kaas uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga lagu sheegay in guluhu uu leeyahay kaalin dastuuri ah oo ku aadan isu keenista madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga arrinsado loogana heshiiyo hannaan lagu meel mariyo xaaladda kala guurka ee dalka. Sidoo kale waxa uu guddigu sheegay in qabsoomidda doorashooyinka ay u baahan tahay wadatashi deg dega oo isugu yimaadaan dhammaan madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadda ka hor 25-ka bishan Juun. Maxamed Xasan Muuse oo ah kusimaha xogayaha aqalka sare ayaana sidaasi u sheegay warbaahinta.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya waajibaadka loo igmaday sida ku cad qodobka 7aad iyo qodobka 61aad faqradda afraad ee xeerusaadka Golaha Aqalka Sare, islamarkaana fulinaya waajibaadka dastuuriga ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuu magacaabayaa guddi uu isagu hogaaminayo, guddigaas oo ka shaqayn doona isu keenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka kor ku xusan. Guddigu wuxuu baaq codsi ah u soo gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka Soomaaliyeed in ay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku garab istaagaan waajibka dastuuriga ah ee loo igmaday.
Wararka qaar oo aan ka helnay ilo muhiima ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay gadaal ka riixayso in fadhiyada baarlamaanka labada aqal ee wixii hadda ka dambeeya noqdaan wadajir.
Si ay ololo ugu samayso in sharciyada qaar ee hadda yaalla baarlamaanka labada aqal uu ku ansixiyo cod aqlabiyad leh, sidaasina ee madaxtooyadu ay danaheeda ugu fushato.
Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa iminka waxaa kulan xasaasi ah uu uga soconayaa gudaha magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa ku sugan wariyaheena Mawliid Xaaji Cabdi oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira ee la xiriira shirka maqribnimadii ka bilowday halkaas oo dhinacyadan ay ku wada hadlayaan. Mawliid, haddii aad imaqli karto, bal shirkan iyo ilaa iminka xogta aan ka hayno.
Maslax Abuukar Xaaji, waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha. Waxaa galabta shir ku yeeshay xarunta Madasha Xisbiyada Qaran guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey iyo hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran oo ay matalayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran Sheekh Shariif. Kulanka ujeedkiisa wuxuu ahaa la tashi arrimaha dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo qaabka ay u wada shaqayn karaan Madasha Xisbiyada Qaran oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo baarlamaanka Soomaaliya oo haatan gacanta ku haya dib u qaabeynta sharciga doorashooyinka dalka. Shirka, Maslaxow, waa uu soo gabagaboobay goordhow, waxaana socda la tashi ay leeyihiin xildhibaanada madasha iyo hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran oo ay matalaan madaxdii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa goordhow in ay warbaahinta ay la hadlaan oo ay ka warbixiyaan wixii kulankaasi diiradda lagu saaray. Sidoo kale waxaa xusid mudan, Maslax, oo aan xogta ku haynaa in uu socdo la tashi ku aadan in madaxdii hore ay caawa madaxtooyada gaaraan si ay halkaasi ula kulmaan madaxweyne Farmaajo, balse ilo xog ogaal waxay sheegayaan in ay diideen madaxdii hore, islamarkaana iminka uu weli markaa u socdo kulan oo markaasi xildhibaanada labada gole si ay markaasi warbixin uga siiyaan kulankii ay la qaateen guddoonka Golaha Shacabka. Laakiin arrintaasi ma xaqiijin karno inay diideen iyo in kale. Wixii ka soo baxana goordhow warbaahinta ayay iyagu la wadaagi doonaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Mawliid Xaaji Cabdi oo ku sugan goobta uu ka socdo wadahadalka u dhexeeya guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya soo maamulay, iyadoo laga hadlayo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sida loo wajahayo. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad uga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa maanta go'aamiyey in maalinta berita ah ay xildhibaanada ka doodaan xeerka xisbiyada dalka oo ah xeer u muhiim ah dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Waxay go'aamiyeen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in beri uu qabsoomayo kulanka caadiga ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ku qotonta kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Kalfadhigan oo ah midka ugu dambeeya ee xildhibaanadu ay yeelanayaan ayaa waxaa 6da bishan furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya looga fadhiyaa meelmarinta shuruuc dhowr ah, kuwa oo lagama maarmaan u ah qabsoomidda doorashada dalka. Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maalinta berita ah ay ka doodayaan xildhibaanadu sharciga axsaabta badan.
Waxaa la isla gorfeeyey shuruuc badan oo taalla in loogu soo hormariyo sharcigani axsaabta oo ay tahay berri inay ka doodaan baarlamanku isagoo dib eegis lagu samaynayo. Waxaana saad ogtihiinba ay tahay wakhtigan lagu jiro in la dedejiyo shuruucda u taalla golaha. Muhiimadda ugu badanina waxay ahayd guddiga joogtadihii sida ay ahmiyad u kala leeyihiin sharciyadu inuu u soo saaro. Dabcan waxaadna ogtihiin sharcigani axsaabtu inuu yahay kan ugu ahmiyadda badan kolkii laga reebo sharcigan doorashooyinka. Marka maalmaha waxaan isleeyahay baarlamanka shaqo aad u badan baa u taalla. Shaqadaas si uu u gutana waxaan ogeysiin lahayn xildhibaan walba oo ay u suurogeli karto inuu qayb ka noqdo dadaalka ah shuruucdu inay meel maraan inuu hadda dhaqsiyo u yimaado xarunta. Waxaad ogtihiin inuu jiro xanuunkan COVID-19 oo runtii ah xanuun leh dhibaatadiisa iyo ragaadkiisa, laakiin aynan suurtagal ahayn in loo hakan karo wakhtiga lagu jiro. Saa darteed marka shaqooyinka noo yaalla sharciyada ah inuu qof walba oo xildhibaana uu u tafaxayto sidii ay suuragal u noqon lahayd inuu waddanku helo dheelitir shuruucda dhankeeda ah oo ta kaga aadan baarlamanka inay taas tahay. Taasaana go'aansannay in la dedejiyo.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xubin ka ah guddiga joogtada, ayaa waxay soo jeediyeen dhismaha maamulka gobolka Banaadir uu ka wado xaruntii hore ee ex baarlamaan, taasoo ku taala aagga Daljirka Dahsoon, uu yahay mid ka baxsan sharciga, islamarkaana dhulkaasi uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa guddoonka ka ballan qaaday in arrintaasi ay u xil saarayaan guddi si wax looga qabto.
Madaxweynihii hore ee dalka Burundi ayaa lagu waramayaa in uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalkiisa. Dowladda dalka Burundi ayaa shaacisay gabaldhicii maanta in madaxweynihii dalkaasi Pierre Nkurunziza uu shalay galkii dambe ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalkaasi oo tan iyo Sabtidii lagula tacaalayay xanuun dhinaca wadnaha ah. Warar lagu qoray Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa waxaa lagu caddeeyey geerida madaxweynaha, iyadoo loo tacsiyeeyey guud ahaanba shacabka reer Burundi iyo saaxiibada caalamiga ah ee dalkooda uu leeyahay. Pierre Nkurunziza ayaa ku geeriyooday da'da 55aad, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey hayay howlo muhiim u ah qarankiisa oo ay ugu horeysay xakameynta coronavirus oo kiisas badan gobollada dalkiisa laga soo wariyey. Awoodda waxa uu joogay tan iyo sannadkii 2005-tii. Nkurunziza waxaa lagu waday in uu xilka si rasmi ah ugu wareejiyo siyaasiga xulufada ay yihiin Evariste Ndayishimiye, oo horraantii bishan lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. Hase haatee geeridiisa ayaa waxay tahay mid si weyn ay uga wada naxeen siyaasiyiinta iyo shacabka dalkaasi. Maamulka Puntland ayaa ku amray dadka reer Qardho in aysan dib u dhisi karin goobihii ku burburay daadadkii dhowaan ku rogmaday magaaladaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Duqa degmada Qardho ee gobolka Bari, Cabdisiciid Cismaan, ayaa amar ku bixiyey inaan la dhisi karin dhammaan guryihii iyo meeridihii kale ee ku dumay daadadkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska duqa degmada Qardho ayaa lagu amray dadkii lahay guryihii iyo sidoo kale goobihii meerada ahaa ee daadadku qaadeen inaysan dhisi karin ilaa iyo amar dambe. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dibudhisida guryaha iyo sidoo kale meeridihii dumi la joojiyey, maadaama uu socdo saan lagu xaqiijinayo sidii xal waara loogu heli lahaa daadadka ku soo fatahaad magaalada Qardho. Amar joojinta ayaa la sheegay inuu ku eg tahay muddada la xaqiijinayo saanka ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa daadadkii ku rogmuday gudaha degmada Qardho ee gobolka Bari. Daadadkii dhowaan ku rogmuday degmada Qardho ee gobolka Bari ayaa waxaa ku nafweeyey ku dhowaad 10 ruux, halka dad kale oo ku